Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii shalay gelinkii dambe kasoo yeeray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli Shariif iyo Xasan shalay hakad lagu geliyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyagoo safar u ahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu soo laabtay waxa uu si kulul u weeraray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay inay la mid yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan sidii ay ula dagaalameen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa sida hadalka uu u yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yiray Sheekh Shariifa uu yahay mid lama filaan ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaanka soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkaas iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihi.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.